Bismillaah. Magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Dhoore. Dhammaan ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Insha Allahu tacaala, caawa waxaa noo dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano kheyrkeeda, barakadeeda, insha Allah. Waa bil aan sugaynay 11 bilood, sanad dhan ayaan sugaynay. Waan dareemi karnaa barakadeeda iyo kheyrkeeda hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Aan ka wada faa'iideysano, iyona dhaafin. Dad badan uma dhalanayso maalintii markii la afurayo galabtii way ka shalaynayaan, markay dhammaato bishana maalinta biri waa ciid la dhahanaya, way ka shalayn doonaan insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed si khaas ah aan ugu faa'iideysano. Dhibaataa jirto, Ilaahayna dhibka naga qaado, Ilaahay dhibka kheyr noogu bedelo. Aan ka wada faa'iideysano insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa rabaa dhowr qodob hadduu Ilaahay yiraahdo inaad taataabto. Dowladda iyo shacabka. Waxaa la rabaa dowladda inay la shaqeyso shacabka, shacabkana uu la shaqeeyo dowladda. Hadduu Ilaahay yiraahdo, markaas waxaa imaan doona wada shaqeyn iyo isfahan iyo isdhexgal, dowladdii iyo shacabkii inay isdhexgalaan iyo isla shaqeeyaan dowladdii shacabkii. Midda kale waxaa rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraahdo ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliyeed, shacabkiina u tura. Waxaan maqlaynay bandow in laga dhigay 1 saac oo habeennimo. Ma ahan marka hal dheg ciidanka inta badan saan od ognahay hal dhegay wax ku maqlaan. Marka bandow way maqleen, waa bandow, laabo kala wareeg, iga laabo xabad, marka saddexaadna waa xabad. Taas ma ahan. Bil barakeysanaa lagu jiraa, shacabka haloo dhimriyo, haloo naxariisto. Waxaa jiri karto xilli dambo inay hooyo foolato, hooyo Soomaaliyeed, qof waayeelo xanuusto. Weliba maanta la joogo cudur ayaa dalkii ka jiro oo Ilaahay ka badbaadiya ummadda Soomaaliyeed ee weliba aad usii kordhaya. Marka inaad u naxariisataan shacabkii, sababta waxaa u taagan tihiin qoraxda, waxaa dhaxan u taagan tihiin, wuxuu roobka idinku da'a wax waa shacabkaas. Sababta qof walba gurigu leeyahay Soomaaliyeed, gurigiis uu jiifan lahay, laakiin waxaa meesha u taagan tihiin waxa weeye shacabkaas. Shacabka marka u naxariista oo ogaada baahida jirto oo dhabta ah. Hooyo haddii qof ku imaado dha hooyadii xanuunsan ama hooyada foolanaysaa wadaa ama aabbahe waayeelaa wadaa ama qof xanuunsanaa wadaa, waa inaad ogaataan baahida jirta, ka war haysaan ee iga laabo kala wareeg, marka saddexaadna xabad ma ahan jawaabtu. Marka taas inaad ka bedeshaan. Waxaa rabaa midka ugu dambeysa, qodobka ugu dambeya hadduu Ilaahay yiraahdo, codsi aan usoo jeedinayo culammada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Soomaaliya saan ka warhayn hadda masaajidaha lagu dugtaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah, waxaan idinka codsanayaa inaad u dukataan jinaasa qaa'ib. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay dunida qeybaheeda kala duwan ku dhimanayo, cid dugta ma leh, cid dhaqdana ma leh, cid jinaasa ku dukatana ma lahan. Sidaan ka war hayno, kuwa had Soomaaliya ku dhimanayo, cudurka ugu dhimanayo, dadka ehelkiisa ayaa dhaqo qofka, asigaana duugo jinaase, ayagaana ku dugto. Wixii ehele iyo wixii asxaabe iyo wixii diris ah, wixii kusoo baxaya jinaase ku dugto, nana soo duugo. Laakiin adduunyada kale qeybaheeda dad ku dhimanayo Soomaaliyeed, familkeeda ma familka qof ah ma arkaan, qof jinaase ku dukatana ma lahan, qof dhaqdana ma lahan, meel lagu duugana ma ogo. Marka taas in hadduu Ilaahay yiraahdo culammada Soomaaliyeed ka codsanayo inay sameeyaan maalmaha maalin walba casirka markii laga baxo inay jinaaso qaa'ib u dugtaan, inuu duceeyaan, inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Waana mahadsantihiin dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.